الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waxaynu ku soo dhex jirnay duruustii taxanaha ahayd ee sharaxa kitaabka Abi Shujaac. Darsigii ugu dambeeyey waxaynu ka soo hadalnay soonka dadka aynu nidhi waa asxaabu alacdaar, oo soonka aan laga doonayn in ay markaa soomaan, iyo waxyaabaha ku waajibaya ee laga doonayo gabadhii nuujinaysay ama xaamilka ahayd. Waxaynu soo sheegnay sheekhii ama qofkii waayeelka ahaa ayaynu soo sheegnay, qofkii musaafirka ahaa ee safar dheer safrayey ayaynu isna soo tilmaannay. Darsigeenna in sha Allahu waxaynu ka bilaabi doonaa faslun fi axkaami alictikaaf. Axkaamta ictikaafka ayaynu ka hadlaynaa. Ictikaaf waxaa la yidhaahdaa qofku in uu ugu nagaado masjid wakti, inuu ugu nagaado, qasadka iyo hadafka uu ugu nagaanayaana ay tahay hadaf tacabudi ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo oo markaa uu ka go'o adduunkii bannaanka ka ahaa masjidka. Culimmadu waxa ay ku kala aragti duwan yihiin masaajidkeebuu ku ansaxayaa ictikaafku. Culimmada qeyb ka midii waxay leeyihiin ictikaafku waxa uu ku ansaxayaa saddexda masaajid ee Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu tilmaamay: laa tushaddu alrixaalu ila ilaa halaathati masaajid. Saddex masjid mooye masaajidada kale looma safri karo oo looma xidhxidhan karo: masjidii haada walmasjid alxaraam wa almasjid alaqsa. Saddexdaa masaajid ayay culimmada qeybtood tilmaamayaan in ictikaafku uu ku ansaxayo. Culimmada intooda badanina waxay leeyihiin maya, masaajid kasta oo jamaacada iyo jumcaha lagu oogo oo masjiduljaamic ah, masjid dadka kulmiya, jumaca iyo jamaacadana lagu oogo, ictikaafka waa lagu samayn karaa. Ictikaafku markaa laba qaybood buu noqonayaa. Ictikaaf ee qofku uu 10-ka dambe ee Ramadaan ama bisha Ramadaanba soo sameeyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa waxay u badnayd in marka uu soo galo 10-kaa dambe ee bisha Ramadaan, Caaisha waxay tidhi: shadda almi'zara wa ayqada ahlah wa axyaa leylah. Guntiga ayuu adkaysan jiray, ehelkiisana wuu kicin jiray, habeenkana salaad iyo cibaado ku noolayn jiray. Ictikaaf baana u badnaayo sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd in uu 10-kaa dambe ictikaafo weeye. Ictikaafka noociisa labaadna waxa weeye qofku in uu ribaad sameeyo, asalaatu asalawaat alkhams, oo qofku salaad ilaa salaada kale, intidaaru salaati bacda asalaah fadalikum aribaat ayuu Nebigu sal slam yidhi. Salaad marka uu tukado in uu ku nagaado halkiisii oo uu markaa adkaar iyo cibaado sii wado ilaa salaada kale laga gaadhayo, taasina waa ribaad iyo qofku inuu u jilib xidhnaado Ilaahay dartii. Marka ictikaafka wakti kooban waad samayn kartaa oo masjidka aad ku nagaanaysid biniyati alictikaaf, kaa maalmaha ah iyana waa la sameeyaa. Walictikaafu, wuxuu yidhi, ictikaafku sunnatun mustaxaba, waa sunne markaa mustaxab ah, mustaxab ah oo la jecel yahay low in qofku uu markaa uu la yimaado. Walahu shartaani, laba shardi ayayna leedahay ama uu leeyahay ictikaafku. Shardiga koowaad waxa weeye anniya, qofku inuu la yimaado niyat alictikaaf, inuu masaajidka ku nagaado in markaa niyadiisu ay tahay. Washartu athaani, shardiga labaadna waxa weeye allubthu fi lmasjid, masaajidka inuu ku nagaado.
Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ictikaafka marka uu Qur-aanka kaga hadlayey, wa antum caakifuuna fi lmasaajid baa la yidhi, idinka oo ku ictikaafaya oo markaa fadhiya masaajidada, idinka oo fadhiya. Culimmadu waxay leeyihiin fi lmasaajid lafdigaasi waa caam, masaajid kastana wuu soo gelayaa, kumana koobna saddexda masaajid ee la tilmaamay. Sheekhu intii uu kitaabka soo waday, soonkii hore uu inoo soo tilmaamay siyaamu tatawuc, kamuu soo hadlin siyaamu tatawuc, soonkii sunnaha ahaa, sidii lixdii maalmood ee Shawaal, yowma Carafa in la soomo, ayaamulbiidka in la soomo, Caashuuraa in la soomo, kuwaas oo dhan kamuu hadlin. Kutubta mutawalaadka ah ee markaa aada u faahfaahiya ayaa iyaga loogu tegayaa. Sidaasuu ictikaafka markiiba uu ku bilaabay weeye. Walaa yakhruju, kama baxayo, min alictikaafi, ictikaafka uu ku jiro kama baxayo, almanduuri, qofkii markaa nadar sameeyey, ilaa lixaajati alinsaan, inuu dan bini aadam u baxo mooye, sida inuu suuli soo isticmaalayo ama cunto aanu masaajidka dhexdiisa ka helayn inuu intuu doonto markaa uu cuntadii soo cunayo oo soo noqonayo. Marka xaajat alinsaan waa bini aadamku baahiyaha uu leeyahay. Aw cudrin, ama cudurdaar inuu uga baxo, min xaydin, in gabadha markaa caadadii ay ku dhacdo oo kale, aw nifaasin, ama dhiiggii dhalmadu uu yimaado, aw maradin, ama xanuun qofka inuu ku yimaado, laa yumkinu almaqaamu macahu, aanu ku nagaan karayn masaajidkii. Haddii uu xanuunsado, inuu dhakhtarka tago, isa soo daaweeyo, isa soo baadho, soo noqdo, ma jebinayso ictikaafkiisii, ma jebinayso weeye. Marka daruuro iyo baahi aan markaa laga fursanayn qofku wuu u bixi karaa oo dantiisa wuu ugu bixi karaa. Haddii masaajidka uu joogo, suuliyadu ay bannaanka ka yihiin, suuliyada inuu soo isticmaalo soona noqdo, ictikaafkiisii waxba uma dhimayso weeye. Laakiin waxa uu u baxayaa waa in wax aan laga maarmayn waa inay noqdaan. Ma odhan karo qofku inaan dad la soo shaaheeyo oo cabaar aan la soo sheekaysto baan ictikaafkii uga baxayaa, ma odhan karo. Waxaa la doonayaa ictikaafka waxa aada uga baxaysaa in uu yahay daruuro iyo baahi aanad markaa la-aanteed ay kugu adag tahay joogitaankeedu. Waayahay. Wayabtulu, wuxuu ku jabaa ama uu ku buraa ictikaafku bilwad'i, galmo, sababtoo ah qofku marka uu ictikaaf samaynayo, labadii qof ee isqabay inay isu tagaan lama ogola, inay isu tagaan lama ogola, waanu jabayaa. Shuruuda qofka muctakifka ah ee ictikaafaya waxaa ka mid ah inuu qofku muslim yahay, inuu qof caqli leh oo aan waalayn uu yahay, in gabadhu aanay dhiigagii qabin, xaydkii iyo nifaaskii, sidoo kale janaabo qofkaasi inuu ka nadiif yahay. Haddii isagoo muctakif ah uu ixtilaamo oo janaaba ku dhacdo, iyada dhib ma laho, de wuu ka maydhanaya, laakiin janaabadii lama sii fadhiyayo. Qofka muctakifka ahi haddiiba ay dhacdo faradan in uu diinta ka baxo ama wax diinta lagaga baxayo uu sameeyo ama uu maandooriye iyo wax maankiisa dooriye uu isticmaalo, ictikaafkaasi wuu jabayaa. Ictikaafkaasi wuu jabayaa, sababtoo ah islaamnimadii oo ka weyn ayaaba markaa khatar galaysa. Kitaabu alxaj. Intaa kadib sheekhu wuxuu galay kitaabkii xajka. Xajku wuxuu ka mid yahay arkaanta iyo tiirarka ay islaamnimadu ku taagan tahay. Buniya alislaamu calaa khams ayuu nebigu sal ly slam yidhi. Waxaa ka mid ahayd waxaju beyt illaahi alxaraam man istataaca ilayhi sabiila, qofkii awooda in uu xaramka tago in uu soo xajiyo ayaa ka mid ah shanta tiir ee islaamnimada. Xajkuna wuxuu ka mid yahay min almacluumi min addiini bidaruura, waxyaabaha qofku diinta bidaruura uu garanayo, sababtoo ah tiirarka islaamku waa waxyaabaha asaasiyaadka waa islaamnimada qofka.
Waa cibaado cumriga oo dhan hal mar waajibta. Salaadu waa cibaado shan jeer maalintii iyo habeenkii waajibta. Soonku waa cibaado sanadle ah oo sanadkiiba mar waajiba. Xajku, zakadu waa cibaado iyana sanadle ah oo qofkii markaa hanti haysta oo hantidiisu gaadho nisaabkii ay gaadho, sanadna kasoo wareego, sanadkii hal mar baa laga doonayaa. Xajku laakiin cumriga bini aadamka oo dhan mara waaxida ayaa laga doonayaa qofkii awood u leh. Awoodduna waa awooddii dhaqaale iyo markaa wixii uu ku safri lahaa qofku kuna soo noqon lahaa, ehelkiisa iyo dadkiisuna waxay quudan lahaayeen isna uu quudan lahaa. Wa sharaa'itu wujuubi alxaji. Markaa sheekhu kama hadlin hal ilxaju waajibun am laa, kama hadlayo, sababtoo ah qof waliba wuu garanayaa. Wuxuu u galay markiiba oo uu bilaabay shuruudda uu ku waajibo. Wa sharaa'itu wujuubi alxaji, shuruudaha xajku uu ku waajibo, sabcatu ashyaa'a, toddoba arrimood weeye. Toddoba arrimood qofka marka laga helo ayaa la odhanayaa xajkii waajib ayuu kugu yahay. Kow, alislaam, qofku inuu muslim yahay. Gaalkii xajkii iyo markaa furuucu shariica guud ahaanba waxa weeye waa lagula hadlay oo waa laga doonayaa, waana lagu ciqaabi doonaa aakhiro, laakiin isagoo aan muslimin haddii uu la yimaado lagama aqbalayo weeye. Alislaam baa shardiga koobaad ah. Labo, walbuluuq, qofku inuu qaangaadh yahay. Isagoo oo yar ilmaha la geeyo xajka, ama isaga oo aan markaa gaadhin qaangaadhnimadii gaadhin qofka ilmaha yar ee xajka la geeyo, xajkii islaamku kama dhacayo, laakiin waa laga aqbalaya. Xajkii islaamku kama dhacayo. Xajka islaamku wuxuu ku waajibayaa qofku marka uu qaangaadh yahay, awoodeedina uu leeyahay. Saddex, walcaqlu, qofka caqligiisii inuu joogo oo aanu waalayn baa laga doonayaa. Afar, walxuriya, qofku inaanu addoon ahayn xor yahay. Hadduu isagoo addoon ah xajiyo, marka uu xorriyadiisa helo xajkii islaamka weli waa laga doonayaa, waa inuu la yimaadaa. Haa, xajku wuu ka asaxayaa addoonnimada oo waa laga aqbalayaa, laakiin kama dhacayo xajkii cumrigiisa saarnaa ee islaamnimada ee qofku laga doonayay cimrigiisa hal mar. Wa wujuudu zaadi, iyo in la helo saadkii ama sahaydii, waalraaxilati, iyo gaadiidkii, wa takhliyatu ariiqi, iyo waddadu inay u furan tahay. Intaaba al-istitaaca la isku yidhaahdaa. Waa qofku inuu awoodo, waa inuu horta saad iyo sahay uu isagu cuno oo uu markaa ku isticmaalo inta uu xajka ku jiro. Qofku waa inuu haystaa saad iyo sahay, ehelkii iyo dadkii markaa nafaqadoodu ay waajibka ku ahaydna wax uu uga tago waa inuu haystaa. Sidoo kale gaadiid iyo awood markaa dhaqaale oo uu ku safri karo qofku waa inuu haystaa. Wa takhliyatu ariiq, waddadu inay bannaan tahay baa iyana shardi ah, oo haddii waddadaba jidgooyooyin yaallaan ama ammaankeedu aanu sugnayn, ama haddii uu safro naftiisa markaa khatar la gelinayo, waxa weeye xaj lagama doonayo. Waa inay waddadu waddo Aamina oo markaa si ammaana lagu mari karo waa inay u tahay isaga. Wujuudu zaad weliba waa hadduu u baahan yahay. Haddiiba tusaale ahaan la gaadho duruuf ah dadka xujayda oo dhani cidda marka xajka iyo ka mas-uulka ah hadday dhaqaalaha iyo waxay cunayaanba kafaalad qaado, dee markaa shardigaasi meesha uu ka baxaya. Laakiin baahidaasi hadday jirto, waana sida hadda waktigu yahay, waxa weeye waa looga baahan yahay. Wa imkaanu lmasiiri, waxaa kaloo iyana shardi ah in qofku uu safri karo oo meesha aadi karo. Imkaan almasiir waxaa loogala jeedaa waktiga uu dhaqaalahan iyo awooddan helay in wakti ku filan oo uu xajkii ku tegi karo uu ka harhsan yahay. Haddiiba dhaqaalaha iyo awoodda ah inuu xajiyo haddii uu helay tusaale ahaan iyada oo 2 maalmood ama 3 maalmood xajkii ka harhsan tahay, Aanu intaa ku safri karin oo xajkiiba ku gaadhi karayn, dee laguma lahaanayo weeye. Waa inuu sanad dambe un xajiyaa. Marka wakti ku filan inuu ku safro waa inuu haystaa. Sidoo kale ogolaansho waa inuu haystaa. Haddiiba xajka loo diido, markaa fiisihiisiiba waxa weeye dee kuma waajibayo oo markaa lagama doonayo. Marka waa inuu ogolaansho haystaa. Tusaale ahaan, dowladaha qeybtood waxaa lagu xidhaa cadad go-an ama tiro go-an, yaanan qeybtoodba odhanay, dowlad kastaba tiro go-an baa la siiyaa. Waxaan xasuustaa Turkiga, dowladdu bakhtiyaa nasiib bay dadka ku kala saartaa, oo dadku way soo apply gareeyaan, dabeedna bakhtiyaa nasiib baa shaashad weyn loo dhigaa, qofka systemku uu doorto ayaa unba xajka tegaya. Dad baa jira 10 sannadood sanad kasta dalbanayay laakiin aan helayn. De qofkaas waxa weeye mar haddii aanu ogolaanshihii haysan, waxa weeye laguma laha weeye. Marka ogolaanshaha uu helo waa inuu la yimaadaa xajkii. Waa inayna suuragal tahay dee safarkaa iyo ay suuragal tahay oo wax la samayn karo uu yahay. Marka intaasaa shuruud ah. Shardiga koowaad waxaynu nidhi waxa weeye qofku inuu muslim yahay. Ka labaadna waxaynu nidhi inuu qaangaadh yahay. Inuu caqli leeyahay baa saddex ah. Afar, inuu xor yahay baa afar ah. Afartaasi waxa weeye waa shuruud takliif weeye. Wujuudu zaadi waraaxila waa man istataaca ilayhi sabiilan, ciddii awoodda inuu saadkii ama sahaydii iyo gaadiidkiina haysto, waddadu u bannaan tahay, sidoo kalena tegitaanku u suuragal yahay weeye. Wa arkaanu lxaji arbaca, xajka tiirarkiisuna waa afar. Marka la leeyahay tiirarkiisu, tiirarkan la'aantood xajku ma ansaxayo weeye. Alawal waxa weeye alixraamu maca anniya, qofkii inuu xaj xidho isaga oo niyadiisu ay tahay inuu xajiyo. Labayk allaahuma xajan, qofku markaa inuu niyeysto inuu xaj xidhanayo. Laba waxaa ah tiirka labaad, waalwuquufu, inuu istaago, bicarafata, Carafa inuu istaago. Alwuquuf bicarafa, Carafa inuu tago. Waa alxaju Carafa ayuu nebigu sal slam yidhi, xajkuba waa Carafa. Carafa la'aanteed waxa weeye xaj ma ansaxayo weeye. Saddex waxaa ah watawaafu bilbeyti, inuu Kacbada ku tawaafo ayaa ah shardiga saddexaad ama rukniga saddexaad. Ka afraadna waxa weeye wasacyu, inuu ordo ama uu rucleeyo bayna Asafaa waalmarwa, labada buurood ee Safa iyo Marwa dhexdooda toddobadii jeer inuu sameeyo. Intaasiba waxay ku tusayaan waxa weeye xajka waxyaabaha waajibaadka ama arkaanta ah, waxyaabaha tiirarka u ah. Hore waxaynu usoo marnay shayga tiir haddii la yidhaahdo la-aantii ma ansaxayo weeye. Kow, waa inuu xajkii soo xidhaa qofku. Labo, waa inuu la yimaadaa waxa weeye Carafo istaagiddeedii. Dawaafkiina waa inuu la yimaadaa. Waxaa afreeya waxa weeye assacyu bayna Asafaa waalmarwa. Culimmadu waxay ku daraan oo shan kaga dhigaan afartaa ay Shaaficiyadu sheegtay alxalq aw altaqsiir, xiirasho ama markaa timo gaabin ayaa iyana tiirka shanaad ah, oo waxaa taxallul qofku inuu ka xalaaloobay ixraamkii tusinaya ah weeye. Afartaa iyo ruknigaa shanaad ayaa markaa la doonaya. Wa arkaanu lcumrati, cumrada tiirarkeeduna arbaca, iyana waa afar. Kow waxaa ah alixraam, xidhashadii, inuu soo xidho oo labayk allaahuma cumra qofku uu niyeysto. Labo, watawaafu, isna tawaaf baa waxa weeye tiir u ah cumradiina. Saddex waxaa ah wasacyu, sacyigii bayna Asafa waalmarwa. Ka afraadna waxa weeye walxalqu aw altaqsiir, xiirasho ama gaabin, fii axadi alqowleyni, labada qowl ee Imaam Shaafici uu leeyahay, qadiimka iyo jadiidka, Mid ka mid ah ayuu wuxuu qabaa Imaamu Shaafici in ay tiirarka cumrada ka mid tahay qofku in uu ama timaha xiirto ama uu gaabsado weeye. Haddaba goormo ayaa gaabintu ay ajar badan tahay, goormo ayaase xiiriddu ay ajar badan tahay? Guud ahaan waxaa ajar badan qofka ragga ahi inuu timaha xiirto marka uu acmaashii manaasigta ahaa, xajkii iyo cumradii uu gebagabeeyo. Waxaana arrintaa tusinaya xadiidka Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu wa ardaah uu warinayo ee saxiixeynka kusoo arooray. Uu leeyahay: "Raxima allahu almuxalliqiin." Saxaabada ayuu nabigu sal slam wuxuu ka dhex yidhi: "Ilaahay ha u naxariisto dadka timaha xiirta." Dabadeedna saxaabada waxay yidhaahdeen: "Qaaluu waalmuqasiriina yaa rasuula Allah?" Kuwa gaabsada ka waran, rasuulkii Ilaahayow? Markaasuu ku celiyey rasuulku sal slam: "Raxima allahu almuxalliqiin." Markaasay haddana yidhahdeen: "Kuwa gaabsada ka waran?" Markaasuu mar saddexaad ku celiyey: "Raxima allahu almuxalliqiin." Markaasay mar afraad ku celiyeen: "Waalmuqasiriin." Markaasuu yidhi nabigu sal slam: "Walmuqasiriin." Saddex jeer buu markaa ka ajar badan yahay qofka timaha xiirtaa qofkii gaabsaday weeye. Haddaba laba xaaladood waxaa wanaagsan qofku in uu taqsiirka ama gaabinta sameeyo. Xaaladda koowaad waxa weeye qofka mutamatica ah, qofka mutamatica ah. Xaaladda labaadna waa qaarinka. Labadaa qof, mutamatic waxaa la yidhaahdaa qofka cumro xidhay, dabadeedna cumradii ka xalaaloobay, kadibna xajkii galay. Qaarinna waxaa la yidhaahdaa qofka isku xidhay cumro iyo xaj, "Labayk allaahumma xajan wa cumra" yidhi, oo markaa isku daray. Marka waxaa wanaagsan marka uu cumrada qofku ka xalaaloobayo in uu markaa gaabsado si uu ajarka iyo markaa ducada rasuulka sala allahu alay slam u helo marka uu xajka ka xalaaloobayo oo uu xiirto weeye. Waayahay, waxaa kaloo iyana soo gelaya qofka cumro u tegey, doonaya laakiin dhowr cumro inuu sameeyo. Culimmadu waxay tilmaamaan maadaama mashaqo iyo dhibaato ay ku tahay oo dadku aanay awood u hayn mar kasta inay u yimaadaan cumro madax bannaan, qofka yimaada inuu cumrada sameeyo kadib uu yar baxo oo Tanciim, Masjidu Caaisha, uu dib uga soo xidho oo uu cumro kala sameeyo inaanay dhib lahayn. Marka qofka laba cumro oo kale samaynaya, ta horena wuu gaabsanayaa, ta dambena wuu xiiranayaa wey. Waayahay, wa waajibaatu alxaji, waajibaadka xajka, gayru larkaani, oo aan arkaantii iyo tiirarkii ahayn, halaathatu ashyaaa, saddex arrimood weeye. Shaaficiyada waxaynu tilmaannay arkaanta iyo waajibaadka iyo furuuda isku mid bay u yihiin marka xajka laga reebo. Xajka way kala qaadaan, arkaantuna waa gaar, waajibaadkuna waa gaar. Waajibaadka xajka ee aan arkaanta ahayni saddex arrimood weeye, saddex arrimood weeye. Axaduhaa, ka koobaad waxa weeye ama ka ugu horeeya, alixraamu min almiiqaat, qofku inuu ka soo xidho meelihii mawaaqiidda ahaa. Miiqaadka waxaa la yidhaahdaa goobo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu cayimay oo qofku uu ka soo xidhan karo cumrada iyo xajka. Waana afar meelood weeye, afar meelood weeye. Dadku guud ahaan marka ay cumrada ama xaj soo xidhanayaan saddex qaybood bay u qaybsamaan. Qayb waxaa la yidhaahdaa ahlul aafaaq, waa dadka jihooyinka ee meelahan mawaaqiidda ah ka shisheeya degan, ahlul aafaaq baa la yidhaahdaa. Qolada labaadna miiqaatiyuun baa la yidhaahdaayo, waa dadka degan goobtan miiqaadka ah ee wax laga xidhanayo cumradii iyo xajkii laga xidhanayo. Qolada saddexaadna ahlulxaram baa la yidhaahdaayo, waa dadka gudaha xaramka ugu jira. Xaramka qolada gudaha ugu jirta halka ay joogaan bay ka xidhanayaan. Ahlulmiiqaatna, dadka miiqaadkaa deganna, goobtaa ay degan yihiin bay markaa kasii xidhanayaan. Qolada saddexaad ee ahlul aafaaq la yidhaahdo oo innaga iyo dadka bannaanka jooga ah, iyaguna mawaaqiidda meelaha miiqaatyada marka ay yimaadaan.
Ayaa la doonayaa inay ka xidhaan. Miiqaadyadaasi ka koowaad waxa weeye, oo waa ka ugu fog marka xaramka la eego, waa Dulxulayfa. Dulxulayfa waxaa kaloo la yidhaahdaa Abyaar Cali, Abyaar Calina ama Aabaaru Cali waa la yidhaahdaa. Waa miiqaadka reer Madiina ay ka soo xidhaan oo waqooyiga ayuu xaramka ka xigaa, 437 kilomitir ayaanu u jiraa. Miiqaadka dadku inta badan masjidulmiiqaat masjid la yidhaahdo marka ay marayaan bay soo xidhaan. Ka labaad waxa weeye miiqaadka la yidhahdo Qarnulmanaasil. Waxaad kaloo kutubta ku arki doontaa Qarnu Thacaalib. Waxaa laga yaabaa in lawxadaha xaramka marka loo soo socdo ku yaala Alqarn keliya la yidhaahdo ama Qarn keliya la yidhaahdo. Meeshaas waxa weeye waa miiqaadka labaad weeye. Waxaa laga soo xidhaa meel la yidhaahdo Assayl Lkabiir ama magaalo Asayl hadda la yidhaahdo ayay dad ka soo xidhaan, 94 kilomitr ayuu xaramka u jiraa. Miiqaadka saddexaad ee waxa weeye xaramka laga soo xidho waxa weeye Aljuxfa. Waxay u jirtaa xaramka 204 kilomitr ayay u jirtaa. Magaalo yaroo hadda Raabiq la yidhaahdo ayaa dadku ay ka soo xidhaan weeye. Miiqaadka saddexaad waxa weeye Yalamlam. Yalamlam oo reer Yaman iyo bariga Africa dadka ka imanaya ay ka soo xidhaan weeye. Wuxuu u jiraa 94 kilomitr ayuu xaramka u jiraa. Daatu Cirq miiqaat la yidhaahdo ayaa afreeya, waa miiqaadka reer Ciraaq ay ka soo xidhaan, 98 kilomitr ayuu u jiraa. Haddaba su-aasha isweydiinta le baa waxay tahay, dadka diyaaradaha ku imanaya oo markaa international flightska ku imanaya laba meelood unbay inta badan ka degaan: inay Madiine ka degaan iyo inay Jiddo ka degaan. Weliba Jiddaa badan oo Madiina ma badna. Madiine hadduu ka dego, waxa weeye qofku miiqaadkii caadiga ahaayee reer Madiine oo Dulxulayfa ah ayuu markaa kasoo xidhanayaa. Haddii uu ka dego Jidda, culimmadu waxay isweydiinayaan xaggee buu ka xidhanayaa. Asalku waxa weeye in diyaaradda lagugu sii sheego miiqaadka marka la marayo, sababtoo ah waxay culimmadu isku hayaan Jiddi horta waxay u dhaxaysaa meesha la yidhahdo Jiddi laba miiqaat bay u dhaxaysaa. Yalamlam iyo Juxfa ayaa labada dhinac ka xiga. Culimmadu waxay isweydiiyaan, labada miiqaat miyaa xariiqdoodu martaa Jidda, mise Jiddi xoogaa bay gudaha ku jirtaa oo miiqaadku uu ka yar sarreeya? Labada qowlba culimo tilmaamaysa ayaa jirta. Waxaa markaa afdal ah oo wanaagsan intaanad Jiddo soo gaadhin in diyaaradda lagugu sheego, dabadeedna aada miiqaadka aad ka soo xidhatid, xajkii iyo cumradii aad ka soo xidhatid weeye. Haddii ay dhacdo adiga oo Jiddo jooga, magaalada gudaheeda jooga, in aragtida ah inaad cumro samaysid ay kugu dhalato ama aragtida ah xajka inaad samaysid ay kugu dhalato, waxa weeye halkaagaad iyada ka xidhanaysaa, inaad miiqaat bannaan ugu baxdidna uma baahnid weeye. Ka kuwaas markaa waa mawaaqiiddii ama miiqaadkii makaaniga ahaa. Waxaa jira xajku wuxuu leeyahay miiqaat zamaaniya. Miiqaat zamaaniya ayuu leeyahay oo bilaha xajku waa Shawaal, Dulqicda iyo 10-ka maalmood ee Dulxija. Intaasaa xajka loo ogol yahay. Miiqaadkiisa zamaaniga ahi waa labadaa bilood iyo 10-kaa maalmood ayaa miiqaadkiisa zamaaniga ahi uu noqonayaa. Miiqaadka makaaniga ahna waa afartaa meelood ee aynu soo sheegnay. Amaa cumradu iyadu way furan tahay, sanadka oo dhan qofku wuu cumraysan karaa marka laga reebo 3 maalmood oo ayaamulxaj ah, 3 maalmood oo maalmaha xajka ay dadku Carafa iyo markaa acmaashii waaweynida xajka samaynayaan marka laga reebo, inta oo sanadka oo dhan qofku uu cumraysan karaa wey. Waaya, waxaan nidhi markaa wawaajibaat alxaji hayru larkaan, waajibaadka xajka ee aan arkaanta ahayn halaathatu ashyaaa, saddex arrimood weeye. Kow waxaa ah alixraamu min almiiqaat, qofku inuu miiqaadka ka soo xidho ayaa kow ah. Labana waxaa ah Wa ramyu ljimaari athalaath, in uu saddexdii dhagax tuur uu la yimaado. Jamaraadka saddexda ah waxaa la sameeyaa waa jamrat alcaqaba alkubraa waalwusطaa waasuqraa, saddexdaas weeye. Waxaa la sameeyaa maalmaha, waxaa la sameeyaa maalmaha waxa weeye saddexda ah ee ayaamu tashriiqa ah ayaa la sameeyaa, ee maalinta ciidda ka dambeeya. Saddexdaa maalmood markaa aljimaar athalaath inuu la yimaado, waalxalqu inuu timihii xiirto. Saddexdaana waxaynu nidhi waxa weeye waa waajibaadkii xajka weeye oo aan arkaan ahayn. Wa sunanu lxaji, sunnooyinka xajku, sabcun, iyana waa toddoba. Kow waxaa ah alifraad, qofku ifraad inuu la yimaado. Ifraad maxaa la yidhaahdaa? Ifraad waxaa la yidhaahdaa xajkii inuu horreysiiyo oo cumrada uu ka horreysiiyo, oo markaa uu xaj keligiis ah uu niyoodo. Culimmadu waxay u tilmaameen in sunnooyinka iyo waxyaabaha fadliga badan uu ka mid yahay, sababtoo ah qofka muqaarinka ah ee xaj iyo cumro markaa wada xidhay iyo qofka mutamatica ah labaduba waxa weeye waxa ay leeyihiin fursad ay intay kaga xalaaloobaan meel dhexe intaanay xajka bilaabin, ay markaa wixii aan muxrimka loo ogolayn loo ogolaanayo. Labadoodabana waxaa laga doonayaa hadyi baa laga doonaya, hadyi ayaa laga doonaya. Laakiin qofka ifraadka la yimaada oo xaj kaliya xidha, isaga hadyi lagama doonayo, iyo inuu xoolo gowraco ama dhiig daadiyo lagama doonayo. Saasay u yidhahdeen culimmadu, wuu fadli badan yahay ifraadku. Wa huwa ifraadkuna waxa weeye taqdiimu alxaji, xajka oo laga horreysiiyo, cala alcumrati, cumrada laga horreysiiyo weeye. Laba waxaa ah watalbiya, sunnada labaad waxa weeye qofku inuu talbiye la yimaado: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Talbiyadda inuu la yimaado weeye. Saddex waxaa ah wa tawaafu lquduumi, waxa weeye tawaafkii imaanshaha. Marka ugu horeysa ee uu yimaado, tawaafkii uu ku bilaabayey inuu la yimaado weeye. Tawaafu lquduum dadka reer Maka ama ahlulxaramka ah iyaga waxa weeye lagamaba doonayo, sababtoo ah dee deegaankii bay degan yihiin, may iman Maka, meel kale ugama iman. Laakiin dadka uga yimaada tawaafulquduum ayaa sunno ah inay la yimaadaan. Waxaa saddexeeya walmabiitu, qofku inuu ku nagaado oo uu ku seexdo, yacni uu ku bariyo, bimusdalifata, meesha la yidhaahdo Musdalifa. Sida raajixa ah waxa weeye Musdalifa in lagu baryo habeenkii waa waajib ee sunne ma aha. Wax qofku intuu sameeyo uu isaga tegi kara ma aha, waa inuu la yimaadaa. Hadduu doono saacadna habeenkii ha noqotee, waa inuu la yimaadaa. Waana sida ay culimada muxaqiqiinta ee madhabku ay tilmaamayaan weeye. Waalmabiitu bimina, meesha la yidhahda Mina la yidhaahdana waa inuu iyana ku bariyo ayaa iyana sunna ah bay tilmaamayaan. Laakiin sida raajixa ah madhabta ay tilmaamayso waxa weeye, Imaam Nawowina uu saxiixiyey waxa weeye oo rawdada uu ku tilmaamay, waxa weeye inay waajib tahay weeye oo aanay sunno ahayn. Wa tawaafu lwadaaci, iyo tawaafkii sagootinta. Tawaafkii hore aynu arkaanta ku darnay tawaafu lifaada weeye. Labada tawaaf ee kale, tawaafu lquduum iyo tawaafu lwadaac, labadaas sunanta ayay ku jiraan weeye. Wayatajaradu arajulu, ninku waxa uu markaa iska ilaalinayaa xidhashada cinda alixraami, marka uu xidhanayo, can ilmakhiiti, waxa weeye wuxuu iska bixinayaa maryihii tolnaa, maryihii tolnaa oo dhan ayuu iska bixinayaa. Wayalbisu, waxaanu xidhanayaa isaaran, hoos gunti, waridaa'an, iyo markaa go abyadayni, cadcad ayuu xidhanayaa. Waa malaabis alixraam, Maradii hoos guntiga ahayd iyo markaa waxa weeye maro dusha uu ka huwanayo oo go' ah, labadubana cadcad, labadubana aan tolnayn ayuu xidhanayaa. Lama ogola inuu nigis xidho, lama ogola inuu surwaal xidho, lama ogola inuu garamad xidho, shaadh inuu xidho, sharabaado inuu xidho. Waxa weeye kabihii khufka ahaa ama buurhka ahaa lama ogola iyana inuu xidho. Waa inay wax waliba sidii dabiiciga ay yihiin. Waxyaabahaas tolan ama wax asturaya oo dhanna lama ogola. Sidoo kale waxaan la ogolayn inuu madaxa wax saarto, iyana lama ogola, oo waynu tilmaami doonaa. Faslun, kanina baab wuxuu u yahay fii muxaramaati alixraam, waxyaabaha xaaraanta ka ah qofka muxrimka ah. Wayaxrumu cala almuxrimi, qofka cumro ama xaj xidhay waxaa xaaraan ka ah 10 ashyaa'a, 10 arrimood in uu sameeyo xaaraan bay ka yihiin. Kow waxaa ah lubsu lmakhiiti, xidhashada shay tolan xaaraan buu ka yahay. Shay tolan inuu xidho xaaraan buu ka yahay. Khamiis ma xidhan karo, waxa weeye koofiyad ma xidhan karo, khuf ma xidhan karo, maro kale oo markaa la tolayna ma xidhan karo weeye. Labo, wa taqtiyatu ra'si, madaxa inuu daboolo iyana xaaraan bay ka tahay min arajuli, ninka. Waalwajhi, haweeneydana wejiga inay daboosho, min almar'a, haweeneydana wejiga inay daboosho xaaraanka ah, oo niqaab ma xidhan karto. Sidoo kale glofisna ma xidhan karto, glofis iyo waxyaaba gacmaha la geliyana ma xidhan karto, laakiin iyadu maryaheedii caadiga ahaa ee asturnaa ayay markaa xidhanaysaa, oo maro cadcad inay xidhato loogama baahna. Saddex waxaa ah oo xaaraanka ah wa tarjiilu shacri, timaha in la feedho, timaha in la shanlaysto iyana xaaraan bay ka yihiin qofka muxrimka ah. Afar, wa xalquhu, timaha markaa inuu xiiro iyana xaaraan bay ka tahay. Shan, wa taqliimu aladfaari, cidiyaha inuu iska guro ama uu jaro iyana xaaraan bay ka tahay. Lix, watiibi, qofku inuu markaa udug iyo waxyaabo udgoon uu marsado xaaraan bay ka yihiin. Cadarkii lama ogola, perfumekii lama ogola. Waxaan kaloo iyana la ogolayn saabuunta aad ku maydhanaysid hadday tahay saabuun ur leh, saabuun udgoon oo markaa ur leh lama ogola. Shay kasta oo jidhkaaga ur u samayn kara lama ogola. Waxaa iyana toddoba ah wa qatlu saydi, oo xaaraan ka ah ugaadha xaramka inuu dilo, ma dili karo, bal inuu eriyo iyo inuu argagax geliyo ma bannaana. Sideed, waxaa xaaraan ka ah wa caqdu nikaaxi, in uu markaa xidhiidh guur oo markaa nikaax ah uu sameeyo. Qofkii inuu gabadh nikaaxsado ama gabadhii markaa la mehersado waa ka xaaraan weeye. Xitaa ballanqaadkeeda inuu sameeyo ma aha, ballanqaadkeeda inuu sameeyo ma aha. Sagaal, walwad'u, galmadii baa ka xaaraan ah. Ninka iyo xaaskiisu way israaci karaan, cumro way wada tegi karaan, xajna way wada samayn karaan, laakiin inay isu dhowaadaan lama ogolo weeye. 10 waxaa ka ah walmubaasharatu bishahwa, labadii qof ee isqabay inay istaataabtaan shahwad iyo dareen dartii isu taataabtaanna lama ogola. Tan dambe ama labada ugu dambeeya dadku way sahladaan, oo bulshooyinka meelaha qeybtood ka yimaada waxayba u yimaadaan xaramka in ilmo ugu uur galo halkaa, iyaga oo ka barakaysanaya. Dee qofkii cumro u yimi ama xaj u yimina lama ogola waxa noocaasa inuu sameeyo weeye. Wa fii jamiici daalika, dhammaan arrimaha aynu soo marnay, alfidyatu, fidya ka waajibaysa, oo waxa weeye qofkii inuu neef hadya uu la yimaado oo uu keeno ayaa ka waajibaya weeye. Ilaa caqdu nikaax, marka caqdu nikaax laga reebo, marka nikaax ama meherin In la sameeyo marka laga reebo, fa innahu laa yancaqid, waayo ma mehersamaysoba, meherba ma dhici karaba. Qof muxrimi waxna ma meherin karo, isna looma meherin karo, waxa weeye meherna kuma dhacayo weeye. Laakiin inta kale oo dhan haddiiba ay qofka ka dhacaan oo uu la yimaado, fidya looga baahan yahay weeye. Walaa yufsiduhu, markaa cibaadadii ixraamka ee uu la yimi ma fasahaadiyo, oo waxa weeye xajkii uu soo xidhay ma fasahaadiyo, ila alwad'u fi lfarji, inuu qofku markaa xaaskiisii ama waxa weye galmo sameeyo mooye. Galmo hadduu sameeyo, waxa weeye xajkii saasuu ku jabay oo fasahaad ayuu markaa la yimi, xaj markaa u ansaxayaa ma jiro. Ma ka bixi karaayo halkaa ma kaga dhaqaaqi karaa? Maya. Walaa yakhruju, kama baxayo, minhu bilfasaadi, xajkii inuu ka fasahaaday dartii kagama baxayo, bal yajibu calayhi almudiyu, waxaa waajib ku ah inuu kusii socdo fii fasaadihi, xajkii isaga oo ka fasahaaday haddana inta u hadhay acmaashii xajka waa inuu dhammaystiraa. Laakiin xajka waa dib buu ila imanayaa, dib baa looga doonayaa, xaj kalaa laga doonayaa weeye hadduu la yimaado. Waman faatahu, qofka uu dhaafo, alwuquufu inuu istaago, bicarafata, carafa inuu istaago, taxallala, qofkaasi wuu iska xalaaloobaya, sababtoo ah xajkii oo dhan baa dhaafayba. Alxaju carafa, alxaju carafa. Qofkaas mar hadduu xajkii dhaafay, waxa weeye haddii cudurdaar uu ku dhaafay iyo haddii cudurdaar la-aan uu ku dhaafayba, waxa weeye wuu ka xalaaloobayaa weeye. Wuxuuna ku xalaaloobayaa cumruu samaynayaa, cumro unbaa markaa u bannaan. Xajkii waa sanadka dambe ayaa dib looga doonayaa xaj kale. Wuxuu yidhi: waman faatahu, qofka uu dhaafo, alwuquufu inuu istaago, bicarafata, carafa, taxallala, wuxuu ku xalaaloobayaa bicamali cumra, inuu cumro sameeyo. Wa calayhi alqadaa, inuu dib ula yimaado xajkii baa laga doonayaa. Waalhadyu, hadyina waa laga doonayaayo, dhiig inuu daadiyo oo markaa neef qalo ayaa laga doonayaa. Carafo istaagiddeedu waxa weeye xajka oo dhan baa ku xidhan, xajka oo dhan ayaa ku xidhan. Marka haddii ay taasi ku dhaafto, cumro unbaa kugu filan. Marka qofkana inuu xajkii dib ula yimaado ayaa laga doonayaa, weliba hadyi uu la yimaado. Waman taraka ruknan, qofka ka taga tiir, lam yaxilla, kama xalaaloobayo, min ixraamihi, ixraamkiisii kama xalaaloobayo, xataa ya'tiya bihi, ilaa uu tiirkaa la yimaado. Tiirarkii afar baynu ku sheegnay, tiir shanaadna waynu ku darnay. Ka koowaad waxaynu sheegnay inuu yahay niyadii qofku inuu xaj markaa xidho. Laba waxaynu nidhi Carafa inuu istaago. Saddex waxaynu nidhi tawaaf inuu la yimaado. Afar waxaynu nidhi inuu Safa iyo Marwo dhexdoodii ordo. Waxaynu ku shanaynay qofku inuu xiirto ama uu markaa gaabsado timaha. Tiirarkaas tiir ka mid ah haddii uu meesha ka baxo, waxa weeye ilaa uu tiirkii la yimaado, waxa weeye xajkiisii ma dhammaystirna, xajkiisii ma dhammaystirna. Tiirarka qaybtood qayb baa waqti kooban leh oo Carafa in la istaago waa hal maalin un. Maalintaas hadday ku dhaafto, saasay kugu dhaaftay. Laakiin dee niyat alixraamna haddii aad markii horeba niyadaas aanad la iman, waxa weeye kuumaba xidhminba, xajba kuuma xidhmin. Laakiin tawaafka iyo sacyiga iyo xalqiga iyo taqsiirka waxa weeye waa la samayn karaa. Qofku haddii uu ilaawo, waa la baraarujin karaayo, wuu samayn karaa. Waman taraka waajiban, qofka ka taga waajib ka mida waajibaadkii xajka, waxa weeye lazimahu dam, qofkaasi dhiig baa markaa laazimaya. Qofkaasi waa inuu neef gowraco ayaa looga baahan yahay weeye. Waajibaadka iyaga saddex baynu kusoo sheegnay. Waxaynu sheegnay miiqaadkii ama booskii la yidhaaha laga xidho inuu ka xidho. Haddiiba qofku uu iska soo dhaafo, ama aqoon darra ha u geyso, ama uu ilowshiiyo ha u geeye, uu miiqaadkiiba soo dhaafo, meesha uu joogo xajkii ka xidhanayaa ama cumradii ka xidhanayaa, laakiin neef inuu bireeyo ayaa laga doonayaa.
Qofka saddexdii maalmood dhagax tuurkoodii markaa uu dhaafo oo aan samayn dhagax tuurkaana, isna waxa weeye neef inuu gowraco ayaa laga doonayaa. Qofka xalqigii inuu timihii xiirto ama uu gaabsado markaa uu dhaafo oo aan samaynba, waxa weeye isna neef inuu gowraco ayaa laga doonayaa. Waman taraka sunnatan, sunne qofkii ka taga, lam yalzamhu bitarkiha shay, ka tegitaankaa uu ka tegay wax markaa isaga laasimaya oo laga doonayaa ma jiraan weeye. Toddoba arrimood baynu soo sheegnay. Xajkii ifraad inuu la yimaadaynu soo sheegnay, labayk allaahuma labayk in la yidhaahdo oo markaa adkaartaa lagu celceliyo, qofka ka taga waxba laguma laha weeye. Ajar baa dhaafay, khayr badan baa dhaafay, laakiin wax markaa dembiya oo raacay ma jiraan. Qofka dawaafulquduumkii markuu yimaado dawaafkii uu samayn lahaa ka tegay, isna waxba ma raacayaan dembiya, laakiin ajar baa dhaafaya weeye. Qofka Musdalifa iyo Mina oo aan nidhi waxay ka mid yihiin sunnooyinka halkan, laakiin waajibaadkii ka mid yihiin, iyaga waajibaadka ayay ka mid yihiin oo waxyaabaha dhiigu ka waajibayo ayay ka mid yihiin. Labada ragcadood ee tawaafka ee khalfa almaqaam, maqaami Ibraahim dabadiisa lagu tukado, iyana sunnooyinkii ka mid tahay, sunnooyinka ayay ka mid tahay. Qofku markuu tawaafo inuu khalfa almaqaam laba ragcadood ku tukado sunnooyinkay ka mid tahay. Haddii aad ka tagtid waxba kuma laazimayaan weeye. Tawaaf alwadaac oo ah tawaafkii sagootinta, marka aad dhamaysatid acmaasha aad ku sagootinaysay xaramka, tawaafkaas isna waxa weeye haddii aad ka tagtid waxba markaa lagaama doonayo weeye. Faslun, kanina fasli iyo baab wuxuu u yahay, isagaynu kusoo gabagabaynaynaaye, fii anwaaci dimaa'i alwaajiba, noocyada dhiigaga waajiba, wamaa yaquumu maqaamaha, iyo waxa booskoodii istaagaya. Wadimaau alwaajibatu, dhiigaga waajiba, fi lixraami, qofku marka uu ixraam uu ku jiro, xaj xidhay ama cumro uu xidhay, khamsatu, waa shan. Axaduhaa, ka koobaad, addamu lwaajib, waa dhiig ku waajiba bitarki nusukin, qofku inuu ka tegay nusuk. Nusuk waxaa la yidhahdaa waajibaadkii, waxyaabihii waajibaadka ayaynu soo tirinay wax ka mid ah qofku hadduu ka tegay. Wa huwa cala atartiib, sida ay u kala horeeyaan baana loo samaynayaa. Ka koowaad waxaa laga rabaa shaatun, horta neef adhiya inuu gowraco ayaa laga doonayaa. Fidyada koowaad ee laga doonayaa waa neef adhiya. Haddaanuba hayn ka waran oo dhaqaalihii iyo neefkii aanu awoodeyn? Fain lam yajid, haddii aanu helayn, fa siyaamu 10 ayaam, waxaa laga doonayaa 10 maalmood inuu soomo. Halaaatun fi lxaji, 3 maalmood xajka ayuu ku soomayaa. Waa ayaamu tashriiq, maalmaha aynu nidhi hilbawadhashada la yidhaahdaa, maalinta 11aad, 12aad iyo 13aad ee bisha Dilxija, saddexdaa maalmood buu soomayaa. Qofkaa keliyana soon u bannaan yahay, dadka kale oo dhan xaaraan buu ka yahay inay maalmahaa soomaan. Wa sabcatin idaa rajac, toddobana marka uu dhulkiisii iyo deegaankiisii ku noqdo ayaa laga doonayaa. Idaa rajaca ilaa ahlihi, ehelkiisii markuu u noqdo ayaa toddobana laga doonayaa. Waa ta labaad. Haa, labadaa arrimood hadduu ta hore awoodo, waxa weeye neefkuu gowracayaa. Haddaanu awoodin, soonkan 10-ka maalmood ayaa laga doonaya. Nooca labaad waxa weeye wathaani addamu alwaajibu, waa dhiig ku waajiba bilxalqi, qofku inuu timihii xiirtay wakti aan la odhan, yacni waktigii xalaalaynta iyo inuu ka xalaaloobo waxa weeye cumradii ama xajkii iyadoo aan la gaadhin inuu timihii xiirtay oo kale. Watarafuh, iyo qofku inuu markaa iska raaxaystay, sida inuu cadaradii iyo barfuumyadii oo kale uu markaa sameeyey, isku buufiyey, ama ciddiyihii uu iska jaray, ama uu markaa waxyaabihii nooca ahaayee la iska reebay uu la yimi. Wa huwa cala atakhyiiri, qofku markaa waxaa la kala dooransiinayaa saddex arrimood ayaa la kala dooransiinayaa, ka hadba u fudud ayuu samaynayaa.
Qofka la yimaada inuu timaha xiirto ama markaa tatayub, waxyaabihii uduga ahaa uu la yimaado oo uu ismarmariyo. Dufankii baan iyana la ogolayn oo timihii in la saliidaysto lama ogola mar haddii ixraamka aad ku jirtid. Waayahay, wa huwa cala takhyiiri, wuxuu kala dooranayaa shaatun, neef adhiya inuu gowraco, aw ama ka labaad oo ah sawmu 3 ayaam, 3 maalmood inuu soomo, aw ama wuxuu dooranayaa ka saddexaad oo ah attasaduqu, inuu sadaqaysto, bihalaathati aasucin, 3 suus, calaa 6 masaakiina, 6 miskiinna uu siiyo. Suuska culimmadu waxay ku tilmaameen 2 kiilo iyo badh cuntada la cuna ah, cuntada quutulghaalibka la yidhaahdo, 2 kiilo iyo badh. Marka waxaa lagaa doonayaa 2 kiilo iyo badh in aad u qaybisid, ama 2 kiilo iyo badh inaad siisid, yacni 3 ku dhufatid. Waxa weeye halaathata aasuc, halkii suus waa 2 kiilo iyo badh, 3 marka lagu dhufto waa 7 kiilo iyo badh. 7 kiilo iyo badh waxaad u qaybinaysaa 6 miskiin, 6 miskiin ayaa 7 kiilo iyo badh u qaybinaysaa weeye. Waxaa tusinaya qowlkii Rabbi subxaanahu wa tacaala: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah, faman kana mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyat min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Ha, saddexdaasaa la kala dooransiiyey. Dad baa jira timaha u xiiranayaba nabaro iyo cambaar iyo madaxa wax kaga yaalla oo qofka aada u dhibaya, oo markaa timaha inay u xiirtaan u baahan, ama waaba dakrantay oo in lagu talaa loo baahday, dabadeedna intii nabarka ahaabaa la xiiray. Waa waxyaaba iman kara. Dhiiggaasaa ka waajibaya, ma waxa weeye, ama waxaa ka waajibaya 3 maalmood oo aada soontid, ama waxaa ka waajibaya inaad lixdaa maskiin 7 kiilo iyo badh raashin ah aada siisid weeye. Wathaalithu, ka saddexaad waxa weeye addamu lwaajibu, dhiig qofka ku waajiba bilixsaari, in markaa la cunaqabateeyey ama laga celiyey. Waxaad samaynaysay cumradii tusaale ahaan, ama xaj baad ku jirtay, dabadeedna booliskii baa ku qabtay oo waxaa lagaa qabtay sharci daraabaad ku soconaysay, ama sharcigaagii baa wax ka khaldan yihiin, ama accident iyo waxbaad gashay, waabaa lagu xidhay. Ixsaar baa la yidhaahdaa. Camalkii inaad sii wadatid baa lagaa qabtay, xaalad caafimaad baa kugu timi oo kaa celisay camalkii inaad sii wadatidba. Marka lagaa hor istaago markaa ixsaarka, qofkaasi meeshaa uu joogo ayuu kaga xalaaloobayaa. Fayataxallalu, halkaasuu kaga xalaaloobayaa camalkii uu samaynayey. Wayuhdii shaatan, wuxuuna markaa hadyi ka dhigayaa neef adhiya ayuu markaa bixinaya, dhiig baa ku waajibaya wey. Waaraabicu, culimmadu waxay ka soo reebaan qofka yidhaahda isagu marka hore niyadiisa ka baqaya in lagaba hor istaago cibaadada, baqdin uu qabay darteed markaa niyeysta oo yidhaahda: Ilaahay ow, waxaan xidhay cumraan xidhay ama xaj baan xidhay in aan ku xalaaloobo halka la igu qabsado, qofkaa waxba kuma waajibayo ayay leeyihiin. Waaraabicu, ka afraadna waxa weeye addamu lwaajib, waa dhiig ka waajiba biqatli saydi, ugaadhii xaramka wax ka mida inaad dishay oo kale, deeraad dishay ama sagaaraad dishay ama waxa weeye biciid baad dishay ama geri baad dishay, xayawaankii markaa xaramka joogay wax ka mida ee ugaadha ahaa ayaa dishay. Wa huwa cala atakhyiiri, qofkaana waa la kala dooransiinayaa. Kaana asaydu mima lahu mithlun, in kaana asaydu mima lahu mithlun, waa haddii waxa uu ugaadhsaday uu yahay wax wax la mida leh. Tusaale ahaan, geri haddii aad dishid, neef geelaa lagaa doonaya. Biciid haddii aad dishid ama dameer farow aad dishid, waxaa lagaa doonayaa neef lo ah. Haddii aad sagaaro iyo deero iyo dishid, neef adhiyaa lagaa doonaya. Ka warrama xayawaanaadka qeybtood baan lahayn wax u dhigmaba. Shimbir haddaad dishid ka warram, xoolihii caadiga ahaa wax uga dhigma ma laha. Haa, Digaag miyaan u dhignaa? Waaye marka wixii waxa weeye mithli wixii lahaa weeye. Waxaana tusinaya aayadda qowlkii Rabbi subxana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Aayadda xaggeeda dambe waxaa ku jirtay: faman qatalahu minkum mutacamida fajazaa'un mithlu maa qatala min annacam. Xayawaankii nimcoodeyda ahaa ee geela iyo adhiga iyo lo-da ahaa weeye. Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliqa alkacbati aw kafaaratun tacaamu masaakiina aw cadlu dalika siyaaman liyaduuqa wabaala amri. Saddexdaasaa la kala dooransiinaya, saddexdaa ayuu kala dooranaya. Kafaara waxa weeye ah tacaamu masaakiin aw cadlu dalika siyaama, waxa weeye inuu hadyi xaramka gaadha, hadyan baaliqa alkacba, oo kacbada in lagu gowraco, masaakiinta kacbadana la siiyo la rabo uu la yimaado, ama waxa weeye kafaara tacaamu masaakiin, masaakiin inuu quudiyo ama soon markaa uu la yimaado. Waayahay, waxaynu nidhi wa huwa cala takhyiiri, waa la kala dooransiinayaa. In kaana asaydu, haddii ugaadhaasi mima lahu mithlun ay tahay wax xayawaankii xoolihii aynu dhaqan jirnay wax uga dhigma la helayo, akhraja almithla min annacam, geelii iyo adhigii iyo loodii wax u dhigma ayuu bixinayaa. Aw qawamahu, ama wuu qiimaynayaa. Neef geela haddii uu u dhigmayo, geri buu dilay, neef geela ayuu u dhigmayey, geelba waxaa laga yaabaa deegaankiisa lagama helo, waxa weeye geela qiimihiisu waa imise ayuu eegayaa. Washtaraa biqiimatihi, qiimaha neef geeli uu jarayeyna ayuu wuxuu ku iibinayaa tacaaman cunto, wa tasadaqa bihi, cuntadaasuna sadaqaysanaya. Neefkii wixii uu dilay wixii u dhigma oo xoolaheenna ah ayuu markaa ama bixinayaa, haddii kalena qiimahoodii oo markaa raashin ah ayuu bixinayaa. Aw saama, ama wuxuu soomayaa can kulli muddin yowman, mud kasta wuxuu ka soomayaa waxa weeye maalin buu ka soomayaa. Mudka waxaa la yidhaahdaa saaca, waxaynu tilmaannay inuu yahay 2 kiilo iyo badh. Ha, 2 kiilo iyo badh. Kiiloogu waa 4 mud weeye, 4 mud weeye. Haddii xoolihii neefkii markaad qiimaysay tusaale ahaan waxa weeye uu noqonayo 10 kiilo oo kale, 10 kiilo, kiilo kasta 4 maalmood inaad ka soontid baa lagaa doonaya. Kiilo kasta 4 maalmood inaad ka soontid ayaa lagaa doonaya. Waayahay, wain kaana asaydu, haddii ugaadha uu dilay ay tahay mima laa mithla lahu, wax aan xayawaankii saddexda ahaa geeli iyo adhigii iyo lo-dii wax u dhigmaba aanay jirin, sida shimbir inuu dilay oo kale, qawamahu, isna wuu qiimaynayaa. Wa akhraja biqiimatihi, qiimihiisu waxa uu noqdo, ilan waa la iibinayaa iib baa lagu helayaaye, qiimihiisu waxa uu noqdo ayuu bixinayaa tacaaman oo cunto ah. Aw saama, ama qiimahaasi waxa uu jaro oo raashin ah ayuu wuxuu ka soomayaa can kulli muddin yowman, mud kasta maalin ayuu ka soomayaa. Waalkhaamisu, kan shanaadna waxa weeye addamu alwaajibu bilwaط'i, dhiiggii ku waajibay qofkii muxrimka ahaa inuu galmo uu sameeyo. Wa huwa cala atartiibi. Waayahay, dhiiggaa ku waajibay qofkaa galmada sameeyey sidan ay u kala horeeyaan baa loola imanaya. Kow, badana, neef geela laga doonaya qofkaa galmada ku sameeyey isaga oo muxrimka ah, neef geela inuu bixiyo ayaa la doonaya. Fain lam yajidhaa, haddii aanu helin neefkii geela ahaa, fabaqara, neef lo-a baa laga doonaya. Fain lam yajidhaa, haddii aanu helinna, fasabcun min alghanami, 7 adhiya ayaa laga doonayaa. Fain lam yajidhaa, haddaanu helinna, qawama albadanata, neefka geela ayuu qiimaynayaa. Washtaraa biqiimatihaa, qiimaheedu waxa uu noqdana wuxuu ku iibinayaa tacaaman, cunto ama raashin. Watasadaqa bihi, waanu sadaqaysanayaa. Fain lam yajid, haddii aanu intaaba helin, Saama wuxuu soomayaa can kulli muddin yowman, mud kasta maalin ayuu ka soomayaa, oo kiiloogii 4 maalmood ayuu ka soomayaa. Culimmadu halkaa waxay ka soo qaateen udxiyada. Udxiyada neef geela waxa uu markaa ka gudaa 7 qof, neef lo-ana sidoo kale 7 qof buu ka gudaa. Marka waxay yidhahdeen neefka geela iyo neefka lo-dii waxay u dhigmaan 7 adhiya ayay u dhigmaan weeye. Walaa yujzi'uhu lhadyu, hadyigu waxa weeye intaasaynu insha Allah kitaab albuyuuc intaynan gelin aan ku gabagabaynaynaaye. Walaa yujzi'uhu lhadyu, hadyigu markaa kama gudayo oo markaa kama dhacayo, wala alicaamu iyo quudintuba ilaa bilxaram, xaramka mooye. Masaakiinta xaramka inuu neefkan uu qalay ay cunaan baa la doonayaa. Haddii raashin iyo cunto cid aad siinaysidna masaakiinta xaramkaa leh, marka xaramka banaankiisa ugama saari kartid oo dhulkaagii oo kale kuma bixin kartid. Wayujzi'uhu an yasuum, laakiin way ka gudaysaa inuu soomo xaytu shaaa, meeshuu doono, magaaladuu doono ayuu ku soomi karaa weeye. Walaa yajuusu, sidoo kale ma banaana qatlu saydi alxarami, in xaramka ugaadhiisii la laayo, walaa qatcu shajarihi, dhirtiisa in la jarana lama banayn oo lama ogola. Dhirtaa aan la ogolayn in la jaro waa dhirtii sida dabiiciga ah Ilaahay uga soo saaray. Haddii aad adigu geeda beeratay oo xaramka aad ka beeratay, adigu waad jaran kartaa oo adigaa beertay, laakiin dhulkii Ilaahay wuxuu uu ka soo saaray lama ogola inaad jartid. Waalmuxillu, qofka markaa aan ixraam u xidhnayn, qofka aan cumro iyo xaj midnaba aan soo xidhan, iyo walmuxrimu, qofka soo xidhay, fii daalika arrintaa sawaaun, isku mid bay ka yihiin. Xaramkana Madiine Maka keliya maahe, Madiinina waa la mid. Madiinana sidoo kale ugaadheedana lama layn karo, geedaheedana lama jari karo. Waxa weeye qof xaram yacni ixraam ku jira iyo qof aan ku jirina isku mid bay ka yihiin. Insha Allah darsigeena dambe kitaab albuyuuc ayaynu ka bilaabi doonaa. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax su-aal hadday jiraan? Fadal xabiibi. Ha, haddii xaramka masaakiin laga waayo, haddii xaramka masaakiin laga waayo, weli waxaa loo baahan yahay xaramka in lagu bixiyo, sababtoo ah aayaadku waxay tilmaameen cidda la quudinayo hadyiga iyo waxa loo qaadayo inuu yahay xaramka. Xaramka lama dhaafin karo, markaa xaramka marnaba lama dhaafin karo. Waana magaalo iyo dhul la degan yahay oo in maskiin laga waayo xoogaa waa waxaad moodaa inay yar adag tahay. Weli waa la helayaa dad masaakiina, laakiin xaramka inaan la dhaafin baa la rabaa, waayo dembiga qofku meeshuu ku sameeyey iyo gaabiska waa xaramkii. Xaramkii baa la rabaa in wixii markaa ku waajibayna uu markaa kula yimaado. Waa tahay. Jazaakum Allahu khayra wsali allahuma waslama calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.